Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan aad iyo aad uga xunahay dhacdadii foosha xumeyd muddada dhowrka cashaa kahor ka dhacday gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, tuulada Garbaciise. Waxaan aad uga xunahay dadkii Soomaalida ahaa ee sida bahalnimada loogu xasuuqay, xasuuqa ay ugu geysteen ciidamada deegaanka Canfarta, sidoo kalena hantidoodii ay ka bilqiisteen. Marka hore waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Iyaga dadka ku naf waayena waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdawseed ha ka waraabiyo, way shahiideen. Arrin uur ku taalla ah oo aad u fool xun weeyaan. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca, ma garanaysaay, bahda website-ka caanka ah ee Horn Peace Press Daily News, aad baan u cambaarinay dhacdada xun ee ka dhacday halkaasi. Sidoo kale waxay ahayd arrin xasuuq ka dhan ah xuquuqul insaanka, dhibaato aad u fool xun oo laga naxo ayaa loo geystay dadka Soomaalida ah. Cidda ay qusayso iyo hay'adaha xuquuqul insaanka waxaan, ma garanaysaa, ka codsanaynaa inay, ma garanaysaa, ay maxkamad dambiyada ee dagaalka ee heer caalam ay soo istaajiyaan dadkii ka dambeeyey dhacdadaas foosha xun ee xasuuqay maxasta iyo bulshada birmageyda ah ee gobolka City ee tuulada Garbaciise. Waad mahadsantihiin.